Munaasibadda qalinbedelashada dufcadda sideedaad ee maxadka boardingka ah ee Sheekh Muuse Cabdi Xaaxi iyo hoteelka Daalo ee magaalada Burco.
Xadkaa hirgalay oo Xaaxi way hilaacdo, cilmi hawre baan ogay. Ha'da kale waxay tahay haliyada baxayiyo ardaydan hor jooge, saaka loo hanweeyay, saaka loo hanweeye, hadeer loo ciyaartumi, ducaan soo hinjinayaa, weligiinba horumara.
Munaasibadan oo ay ka qalin bedelanayeen 25 arday oo bartay qaybta sharciga Islaamka iyo 18 arday oo ka baxday qaybta dugsiga dhexe ayaa waxaa si heersaraa u soo agaasimaya xafladani jamciyadda khayriga ahee Sumbul oo gacanta ku haysa maxadka boardingka ee Sheekh Muuse Cabdi Xaaxi ee degmada Xaaxi. Waxaana ka soo qayb galay munaasibadan ardayda loo qabtay isuduwayaasha wasaaradaha waxbarashada iyo sayniska ee gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh, isuduwaha diinta iyo waqaafta ee gobolka Togdheer, taliyaha asluubta ee gobolka, gudoomiyaha guddida wanaag farista, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha Burco iyo Najaax, gudoomiyaha hay'adda Bisha Cas ee gobolka, saraakiil sarsare oo ka socotay shirkadaha ganacsiga, gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, culimada waaweyn ee diinta, madax dhaqameed, saraakiisha kala duwan ee jimciyadda khayriga ee Sumbul, maamulka, macalimiinta, ardayda iyo waalidiinta ardaydooda dugsiga dhigato, mudan iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay xafladani. Ugu horeyn waxayba furay munaasibadani qalinbedelashada ardayda macadka boardingka ee Sheekh Muuse Cabdi Xaaxi gudoomiyaha guud ee jimciyadda khayriga ee Sumbul ee gacanta ku haysa dugsiga, Sheekh Cabdiraxmaan Cismaan Aadan, maamulaha dugsiga, iyo sidoo kale xubnaha guddida jamciyadda khayriga ee Sumbul, kuwaasoo faahfaahin ka bixiyey aqoonta dugsigu bixiyo iyo marxaladihii uu soo maray.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dad badan oo muxsiniina oo iskuulka halkaas soo gaadhsiy. Annagu idaar ahaan iyo maamul ahaan iyo hadda wuxuu loo baahan yahay waddan u soo bandhigno ayay hawsha noogu badan ay tahay, laakiin cid Ilaahay khayr ha siiyo, hadday nool yihiin hadday dhinteenbe, ayaa halkaas soo gaadhsiiyey iskuulkan iyo ardada. Iskuulka aynu gacanta isku geyn, wixii aynu qaban karnaba aynu qaban. Hal qodob baa jira: hawshani waa hawshii dowladu wadi lahayd, hawl dad private ah oo dadka marba wax soo weydiinaya wadi lahaayeen maaha. Xukuumadda waxaan ku boorinayaa in ay aad iyo aad ugu dadaasho sidii iskuullada boardingka ah ay u sii socon lahaayeen, inay iskuullada boardingka ee dalka ka jira ay ilgaara ku eegto oo ay taageerto. Ganacsatadana waxaan ku boorinayaa, waxaad bixin lahaydeen waa meelaha ugu khayrka badan, hura hantida.
Hadafka loo aasaasay boodhanka Xaaxi waxa uu ahaa in la soo saaro macallimiin deegaanadii miyiga iyo tuulooyinka ee dayacnaa wax ku celiya.
Muasasad cilmiyeed oo dhisan oo soo saari karta da'yar ku hubaysan cilmi dhinac kasta leh.
Dhankooda waxaa iyaguna munaasabada ardayda ka qalin bedelatay dugsiga boardingka ee Sheekh Muuse Cabdi Xaaxi ka jeediyey hadallo duco, dardaaran iyo tusaaleba isugu jira isuduwayaasha wasaaradaha waxbarashada ee gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh, isuduwaha diinta iyo waqaafta ee gobolka Togdheer, taliyaha asluubta ee gobolka, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha Burco iyo Najaax, culimo awdiin, madax dhaqameed iyo mudan kale.
Ganacsatada nafteenna iyo maalkeennaba diinta aan u horro oo aan ku dhimanno.
Waxaan leeyahay guddida Sumbul, Ilaahay jasaayiga ha idinka siiyo, miisaanka xasanaadka Ilaahayna ha idin saaro.
Waxaan kaloo halkan iyagana uga mahad celinayaa mu'asasadda Sumbul ee gacanta ku haysay, halkaas soo gaadhsiisay. Wax qiimo leh ayaa gacanta ku haysaan, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro.
Waxaanu u ballan qaadnay tababarra inaanu siinayno. Waxaanu u ballan qaadnay ardayga ugu sarreeya scholarship bilaasha sideedda semester inaanu siinayno.
Waxaan diyaar u nahay, anagoo afkii dee jaamacaddana ku hadlaaya, in aan ka caawino macadka waxyaalo fara badan, calaaqaad wanaagsanna la samayno haddii Ilahay ka dhigo.
Aynu isku dayno iskuulkan iyo iskuullada kale anu leenahay sida Qoryaaloo kale aynu gelino labanlaabnana, si aynu mataqaanay midhaha aynu maanta hayno labanlaabkeed u helno.
Waxaan leenahay baaraka Allahu, Ilaahay ha idin barakeeyo qoladiina aasaastay iyo qoladiina ka shaqaynaysa iyo qoladiina ka qayb qaadatay intaba, miisaanka xasanaadka Allah idin saaro.
Marka aqoon la helo ayay baylah kasta iyo baahi kastoo kaleba ay faydantaa. Marka ha la xoojiyaan qabaa muxuu ahaa mashaariicda noocaasa, hana ballaadhiyo.
Marka maantana hadday noqotay aasaaskii tacliinta, khaasatan weliba ducaadda lagu celinayo tuulooyinka, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa ragga markaa u guntan ee guddida Hargeysa fadhida Sumbul. Waxaanu leenahay aad iyo aad Ilaahay amarkiina ha idinku daro miisaanka xasanaadka.
Marka hore Ilaahay shiikhii fikraddan lahaa ha barakeeyo, caafimaad sareecana Ilaahay ha siiyo meeluu joogaba.
Ganacsada waa lala hadlay, kolley diyaar baa u nahay.
Jeeb adaygi mayna marka naloo yimaado waa bixinaynaa, alla lagu soo dhiirado insha Allah billahi kariim.
Waxaan leeyahay Allaha barakeeyo ardayda, cilmigooduna ha noqdo mid anfaca dalka iyo dadka iyo iyagaba.
Waxaan leeyahay cid kasta oo ka qayb qaadatayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Marka arrintaa dacwada waxaan leeyahay xoog ha la saaro.
Ugu dambeyn waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino kale la guddoonsiiyey ardaydii kaalimo hore ka gashay imtixaanaadka dugsiga Sheekh Muuse Cabdi Xaaxi, iyadoo ardayduna hadiyado ku maamuusay maamulka, macalimiinta iyo guddida gacanta ku haysa dugsiga. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.